Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer shaqo ku tegey dhaamka weyn ee ku yaala xaafadda Daami, kaasi oo ay roobabkii ugu dambeeyey ka da'ayay caasimadda Hargeysa ay buux dhaafiyeen. Dhaamkan ayaa u dhow inuu ku fataho xaafadaha jaarka la ah. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa caasimadda oo kaashanaya macadaadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgallo shaqo ka fuliyey xaafadaha ku dhow, iyagoo bulshada ku nool hareeraha dhaamkaasi uga digay inay ka feejignaadaan inuu ku fataho kaasi. Xildhibaan Xasan Shahar iyo Xildhibaan Cabdulaahi Siciid iyo Xildhibaan Cabdi Cali ayaa ka hadlay xaaladda dhaamka Daami.
Halkan aanu joognaa waa xaafadda Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, gaar ahaan Daami, balligii Daami. Waad aragtaan dadweynaha degan balligii Daami dhexdiisa. Waxaanu ka codsanaynaa in balliga iyo biyuhuba ay khatar yihiin, waa la ogyahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: dab ha ku dhicin waad ku dhimane, biyana ha ku dhicin waad ku dhimane. Waxaanu idiin sheegaynaa biyahaasi maanta khatarteedu inay wax yar u harsan yihiin. Maanta waannu ka digaynaa, barise dhibaataa iman doontaa. Digniintaa waxaanu ku daraynaa dadka hareeraha ka degan balliga Daami, meelihii uu ka bixi lahaay oo dhan waa la wada degan yahay. Dadweyne badanna way ku dhiman doonaan hadduu fatax sameeyo. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynahaasi inay ka guuraan, weliba si deg dega uga guuraan.
Mar ku tagnay balligii Daami oo xalayna in yaroo naga soo gaadho, war naga soo gaadhay annaka iyo meeyarka caasimadda iyo xildhibaano fara badan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, ninka dooxa reer fura daadkama fogaado. Eeriyada bahalka balligu leeyahay waa eeriyadii ama biyuhu ka baxayeen ama uu ka jabayey, khatarteeda ayay leedahay. Waxaanu dadweynaha reer Hargeysa annaka u damqanayna ee weliba xaafadan Daami aanu u soo jeedinaynaa in meelaha biyo mareenka iyo meelaha balliyada laga durko.
Waayo, halista maanta waxaanu ka hadlaynaa dad nool baynu u talinaynaanu ka hadlaynaa, laakiin berrito waxaa iman doontay in boqolaal qoys meydkooda laga dhex guro. Halkaa wuu ka fatahayaa, beri horena wuu ka fatahay, waa halkaad indhahaaga ku soo martay aad ku aragtay. Halkaa qoysaska iminka aan xalabto aanu u tagnay, carruurtoodii aanu kala saarnay. Waxa weeyaan iminkadan dumarkii markay ka baxayaan guriga waxay xidhanayaan saraawiil oo biyihii baa hor taagan. Albaabkiina waxa weeyaan waa albaabkii ay ka soo baxayeen, albaabkay u soo baxayeenna waa isbiil weygii biyuhu ka noqonayeen. Waxaan leeyahay dadkaas waa in ay sida ugu dhaqsaha badan la u urursadaan alaabtooda iyo guryahooda. Waxa weeyaan waxay guryahooda furfuran karayaanna ha furfurtaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Wixii aan furfuran karaynina guddoomiyaha degmada inaad amar ku siiso inuu guryaha u diyaariyo oo u furfuro. Annaguna
Ugu dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshada degan afaafka dhaamka Daami inay ka guuraan, islamarkaasina ay naftooda aanay khatar gelin.
Waa mushkilad qofku haddii uu isagoo dhuldoona naftiisii halis geliyo. Waxa weeyaan dadkaasi si ama meel loo dejiyo ama meel ay u degaan bay u duldegayaan dhaamkii. Dhaamka waxaad arkaysaa in overflowgiisii la degay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka ka waantooba. Habeen waloo roobdaa waxaa mushkilad dhacaysaa in biriishyadii Irish biriishka ahaa ciidankii bilayska oo taagan oo le waa gaadhiga ka joog, haddana aad arkaysa nin gaadhiga isku sii qaadaya oo hadhowna noqonaysa inaad gaadhigii ka soo jiiday iyo inaad ku bixiso cagafiyeeyo inaad u dirto. Waxaan leeyahay dadweynaha meelaha halistaa ka digtoonaada. Waxaanan leeyahay dadka deg deg ha uga guuraan dul degan dhaamka Daami, xagga overflowga iyo halkan hooseba inta degan iyo intan dabada la soo gashayba. Waxa weeyaan dhaamku waa halis weeyi. Waxaa loogu talagalay inuu biyo qabto. Intaasoo biyaana dee qofka doontay waa qof doontay inuu halkii ku dhimanayay. Waxaan leeyahay dadweynaha ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado, deg degna ha looga guuro dadka degan ee muxuu ahaa dhaamka agtiisa degan.